Tusaalayaal saamaynta uu Qur'aanku ku leeyahay quluubta dadka Qur'aankan rumaysan ee ehelka u ah. Ciwaanka waxaan u doortay runtii Qur'aanka markii la fiiriyo xagga lafdigiisa iyo akhriskiisa dadka waa ku badan tahay, laakiin saamayntii uu Qur'aanku quluubta ku lahaa waxaa cad inuu aad ay u yar tahay. Inay ishu Qur'aan ay akhriday ay la ilmayso, qalbigu intuu dhaqaaqa ishu inay ilmayso. Intaana marka amtilada u gelin, wax yar aan ka horraysiiyo. Qur'aanku sidaad ogtihiin waa mubaarak. Meel kasta oo Qur'aankaasi tago waa barakaysan yahay. Ruuxii Qur'aanka la nool ee Qur'aanka ahl u ah waa barakaysan yahay. Gurigii Qur'aan lagu akhriyo wuu barakaysan yahay. Ruuxii lagu akhriyo Ilaahay waa ku caafiyaa. Si kastoo dhinac kasta oo loo fiiriyo Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu mubaarak iyo barakaysan yahay. Barako ka badan oo ruuxu heli karana maba jirtaba abadan, adduunyihi aakhiro, inuu kitaabka Ilaahay la noolaado. Kitaabka Ilaahay inaad la noolaatana aday sharaf kuu tahay. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun. Qur'aanku sharaf buu adiyo tolkaaba u yahay, waana laydin weydiin doonaa. Idan Qur'aanku inuu mubaarak yahay Ilahay baa noo sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaan kugu soo dejinnay, Rasuul Allow, kitaab barakaysan. Barakaduna waxaa weeyaan khayr fara badan oo joogto oon dhammaanaynin. Waa khayr joogta oo fara badan oon dhammaanaynin. Idan Qur'aanka la noolidiisa iyo la dhaqankiisa iyo ku dhaqankiisu waa khayr aan marnaba kaa dhawan. Mar kasta ood Qur'aanka u dhowaato ood la noolaato, wax kasta ood hesha barakadeedu wuu kuu badanayaa. Mar kasta ood Qur'aanka ka fogaatana waxaa kugu badanaya cidhiidhiga nolosha adduunyaa kugu badanaya. Nolosha adduunya cidhiidhigeeda yaa kugu badanaya. Dadku waxay ka raadiyeen raaxa iyo nolol, waxay ka raadiyeen waxaan kitaabka Ilaahay ahayn. Ilaahayna wuxuu nagu ciqaabay oo muuqata cidhiidhi nololeed inaan gannay, lianna Ilaahay baa noo sheegay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiita wakadalika alyowma tunsa. Idan Qur'aankan haddaad noloshiisa aad ka fogaato, cidhiidhigaas waa la sheegay aad galay. Ninkii Ilaahay ka jeesada dikrigiisa waxa uu leeyahay nolol ciriiri ah. Ciriirigu noocyo badan buu ku iman: sicir baradhacuu ku imaan, dayn madax laguu sugo ku imaan, nolosha oo wixii aad haysato laguu barakayn waayo ku imaan, awlaadoo lagu imtixaanay ku imaan. Yacnii icraadka kitaabka Ilaahay laga jeedsado, cidhiidhigu wuxuu ka iman karaa dhinacyo fara badan. Aakhirana de waa ka sii daran tahay. Idan kitaabkan haddaad rabto inaad adduunna kor noqoto, aakhirana aad kor noqoto, kitaabkana sal u ah. Nabigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu ku koryeeli, waa dadkee? Waa dadka isaga ehel u noqda. Dadna hoos baa loo dhigi, waa dadkee? Waa dadkii isaga gacan bidixeeya. Nin kasta oo kitaabka Alla gacan bidixeeya, isagana Ilaahay waa gacan bidixayn, meel hoosa la dhigi, haba u arka inuu bulshada wax ka yahay. Nin kasta oo kitaabka Ilaahay kor u qaado oo qalbi iyo qaaliba u qaatana, Ilaahay ballana wuxuu u qaaday inuu kor u qaadayo. In Allaha la yarfacu hada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan isaga ah waa hidaaya iyo hanuun. Hanuun ka wanaagsan oo la helana ma jirto. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. U fiirsa, Qur'aankan isaga ah yahdii lilatii hiya aqwam.
Wuxuu dadka ku hanuuninayaa waddada ugu toosnaan badan. Ma ah wuu ku hanuun waddada kugu hanuuninaa aqwam. Kitaabku wuxuu kugu hanuunin haddaad qaadato dhaqaale, haddaad xaggiisa u kacdo, kitaabku wuxuu ku hanuun waddada ugu qiimo badan ee dhaqaale lagu raadiyo. Haddaad aqoon iyo tacliim u kacdo, kitaabku wuxuu kugu hanuunin waddada ugu wanaagsan ee tacliim iyo aqoon waxgal leh oo Ilaahay agtiisa qiimo ka leh lagu raadiyo. Haddaad u kacdo awlaad barakaysan, kitaabku wuxuu kugu hanuunin iyo sunnada nebiga saxiixa fasiraysa waddada ugu fiican ee awlaad barakaysan oo qiimole oo Ilaahay agtiisa qiimo kale lagu helo. Yacni aya ariiq ood aaddo, haddaad kitaabka ka shidaal qaadato, siyaasad hadday noqoto iyo ummad in la xukumo, kitaabku wuxuu kugu hanuunin waddada ugu wanaagsan. Wahaakada. Laakiin markii hanuun meel kale laga raadiyey oo meel kale la gamcagameeyey oo wax acdaa Allah ay keeneen la gacanduglaystay oo kitaabkii loo arkay inuusan la socon karinin xadaaradan, yaa ummadda islaamka maanta waxay taagan tahay. Yacni waxay odhan jireen Soomaalidu, lax kasta ama ri kasta shalka isdhigtaa lagu qalaa. Meesha ay yaallin kama kacayaan ilaa ay dib ugu noqdaan kitaabkoodii. Idan kitaabkani waa sifoon uu qalbiga sifaynayo, waa caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Yacni kitaabkan Ilaah wuxuu soo dejiyey isagoo caafimaad ah, raxmadna mu'miniinta u ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, marka ay dhibaata timaado ee ruux xanuun ku yimaado, meesha ugu horrayso aadayo waa daawo uuna hubin inuu ku caafimaadayo inuu kuna ku caafimaadaynin. Laakiin daawo hubaala in lagu caafimaadayo oo yaqiina in lagu caafimaadayo dhinac baa laga maraya. Maxaa yeelay Ilaahay, waman astaqu min Allahi qiila waman astaqu min Allahi xadiida. Waxaan hubno oon yaqiin u hayn oon iimaan ahaan rumaysannahay in lagu caafimaadayo yaan dhinac maraynaa. Quluubtii markaa wax kalaa daxlay, wax kalaa fuulay. Idan axbaabi alkiraam, Qur'aankan siduu wax u saameeyaa? Dad khaasoo Qur-aankan saameeyaa. Qalbigu hadduu engegana oo qalbigu uu qallafana, Qur'aanku ma gala sidiisaba. Qalbiga waxa qallafiyana waa macaasida iyo dunuubta. Qalbigu hadduu wax kale ku jaajargaraysan yahay oo wax kale lagu jaajargareeyey oo Qur'aankiiba aan meel loo bannaynin, siduu Qur-aan ku geli? Telefoonkaaga haddaad jaajargarayso oo 100-ka uu ku istaago, jaajarku miyuu ku sii socon oo 200 miyuu gaadhsiin? Waa maya. Wahaakadaa quluubu lcibaad, haddii Qur'aanka waxaan ahayn lagu jaajargareeyo laga buuxiyo, Qur'aankana wuxuu galaa qalbi caafimaad qaba oo nool. Qalbi caafimaad qaba oo nool buu galaa. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxaas laga soo hadlay wuxuu waana u yahay ruux qalbigiisu uu nool yahay oo xayaato iimaan ay ku jirto. Maya, ruux kale ma gelayo. Waxuuna kitaabkan galaynin kuwa quluubtooda engegay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa hoog iyo halaag iska leh kuwa quluubtooda ay qallaftay ee dikri Ilaahay ka qallaftay. Addoonka ugu fogaansho badan Ilaahayna waxa weeyaan waa ruuxa qalbigiisa uu engegay. Qalbigu hadduu mar engegana, dhagaxa waa ka daraya. Uma qasad quluubuhum fa hiya kalxijaarati ow ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. U fiirso, quluubtoodii baa engegtay. Markaasay quluubtii waxay la mid noqotay dhagaxa. Dhagax oo kaleba maaha. Dhagaxa waxaaba la heliba mid biyo ay ka soo burqanayaan oo webiyaashu ka soo baxayaan, mid intuu iska qarqarxo biyo ay ka soo baxayaan, dhagax cabsi Ilaahay la soo dhacaya. Laakiin quluubtu markay engegto, maya, ma dhaqaaqdo. Qur'aan baqriya birabinaas haddii lagu dul akhriyo, hadal carabi oo la akhriyo unbuu kuu noqon, saamayn kuguma yeelanayo, lianna qalbigaa buuxa, qalbigaa buuxa. Saxaabada oo waqti kooban muslimiin ahaa yaa qalbi qallay lagu canaantay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, markii aayaddana lagu canaantay muddo kooban baaban muslimiin ahayn.
Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. War miyaysan quluubtiinna u dhowaanin? U fiirso, waa ragga lala hadlayo ee khitaabku markaa lagu wajahayo waxaa weeyaan saxaabadii iyo khalqiga Ilaahay bacda alambiyaa raggii ugu fadli badnaa weeyaan. Waxaa leedahay alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, quluubtooda inay u khushuucdo. Maxay u khushuuci? Dikriga Ilaahay iyo wixii lagu soo dejiyay xaqa inay quluubtooda u khushuucdo uma dhowaanin. Adiga oo maanta jooga oo waqtigan jooga, Ilaah baan kugu dhaariya, Qur-aanka aad akhrinayso dhammaynayso, saamayn intee leeg buu qalbigaa ku leeyahay? Intee in leeg baa ishaadu ilmaysaa? Intee in leeg baad keliya intaad meel la togta aada oydaa? Indhuhu way abaaraysteen, lianna indhaha waxaa xukuma qalbiga. Qalbiga hadduu Qur-aankii geli waayana maya. An takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, oyna la mid noqon kuwii kitaabka la siiyey iyaga ka horreeyey. Maxaa ku dhacay? Fataala calayhim alamad, waqtigii baa ku dheeraaday. Faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa markaa ka qalashay. Wa kathiiru minhum faasiquun, intooda badanna waxaa weeyaan in badanoo iyaga ka mid ah daacada Ilah bay ka baxeen. Idan ruuxa qalbigiisu qallay ee saamayn uusan Qur-aanku lahayn, aayadda waxaad ka fahmaysaa annahu kharaja can daacati illaah, daacada Ilahay inuu ka baxay ruuxaasi, daacada Ilaahay inuu ka baxay. Wa kathiiru minhum faasiquun. Idan Qur'aanku haybo gooni uu leeyahay iyo jalaal cajiib ah. Qur'aankan innaga ina saamayn la ee waxba inaga bedeli la, sida innaga la inoogula hadlay, haddii buur dhagax loogula hadli lahaa oo amarka inaga la siiya buur la siin lahaa oo waxa laynaga reebay buur laga reebi lahaa oo sida aan wax u fahmayn ay u fahmi lahayd, Ilaah muxuu ka cabiray? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Qur'aankan haddaan ku soo dejin lahayn buur dhagax ah, macaanidiisana ay fahmi buurtaasu ay fahmi lahayd, amarna iyada la siin lahaa, waxa idinka laydin reeya, la ra'aytahu khaashican, waxaad arki lahayd buurtii dhagaxa ahayd oo Ilaahay cabsidiisa la hoganayso, loo khushuucsan. Intaa keliyana ma aha, khushuuc keliya ma aha, mutasadican oo qarqaranaysa oo dildilaacaysa. Oo maxay la qarqaranay oo la dildilaacay la hoganaysaa buurtu? Min khashyati illaah, Ilahay cabsidiisa. Idan inagoo caqli leh oo Qur-aankii fahmayna, Qur-aanka buurta sidaa u geli lahaa, sababka innaga uu inoo saamayn la'yahay oo saamayn inoogu yeelayn la'yahay maxay tahay? Waa isweydiinay. Tusaale la ina siinayo weeyaan, war sidan sax idinma aha ee Qur-aanka iyo macaanidiisa iyo dhadhankiisa dib ugu noqda oo macaanidiisa dhuuxa. Waxa ugu badan ee keenayana Qur-aankan ka mashquulay, waxaan kaga mashquulay waxaan Qur-aan ahayn, lama noolin, qayb kama nin noloshiisa. Markii laga tago muuqaalo iyo akhri alfaad ah, Qur-aanka macaanidiisa lamaba yaqaanaba. Muxuu ku saameeyaa? In la bartana qorsho dadka uguma jirto. Haddii hadda tafsiir la bilaabo, wadaadka tafsiirka bilaaba keligii iyo laba ruux inay isugu yimaadaama laga yaabaa. Waxaana dadka kharibay midiyan ama teknolojiyadan la haysto, yaa nin kasta wuxuu isku qanciyey inuu wax ka baran karo. Talaqiga cilmiguna waa muhim, inaad ruux sheekh ah aad wax ka qaadato ood akhlaaqdiisa iyo adaabtiisa ka faa'iidayso, qaabka wuxuu gudbinaya aad uga faa'iidaysato waa muhim. Sida darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan buur kusoo dejin lahay sidaasoo noqon lahay buurtaas. Idan Qur-aanku ehelkiisa macno gooni uu sameeyaa. Macnaha gooni uu sameeya Qur-aanku waxaa weeyaan Ilaahay dad gaar uu leeyahay, ehel iyo dad gaar uu leeyahay. Waa kuwa ehelkiiyo dadka gaarkuu leeyahay. Ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Dadka Qur-aanka, asxaabu lqur'aanka, waa dadka Ilaahay iyo dadka goonida Ilaahay u ah. Inaad silkigaa gasho oo dadka Ilaahay goonida u aad noqoto ood Qur-aanka ehelkiisa aad noqoto, sharaf ka badan ood adduunka gaadhaysa maleh. Waad garanaysaan Ubay ibnu Kacab radia allaahu canhu, Magaciisa iyo qabiilkiisa waxaa lagu sheegay samada. Markaasaa nebiga waxaa la soo amray inuu ka dhegaysto Ubayi uu ku dul Ubayi lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aw samaani Allah, ma Ilahay baaba magacayga sheegayba? Haa buu yidhi. Ubayi aad buu u ooyey, Ubay ibnu Kacab aad buu u ooyey. Yacnii inuu mansiladaa u gaadho ruuxu oo Ilaahay agtiisa uu sharaf ka gaadho, waxay ku qasban yihiin basharku inaad agtooda qiimo ka yeelato. Laakiin markaad Qur'aanka wax kale ka doorato, nolol nakid ah oo cidhiidhi ah oo qallafsan oo nasasho lahayn inaad geli shaki male. Qur'aanka ruuxii raaca adduunna ma baadiyoobo, aakhirana ma ayaan daraado. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuunkayga ruuxii raaca, kitaabkan ruuxii raaca, adduunkan ma lumo oo waddo baadiyeed ma qaado, aakhirana ayaan darana ma noqdo, naar ma galo. Waa ninkii Qur-aanka raaca. U fiirso, maxaad ka fahmay aayadda? Ninkaan raacin Qur'aankan iyo hanuunka Qur-aanka uu la yimid, yadilu fi hadihi dunyaa wayashqaa fi alaakhira. Adduunkanna wuu baadiyoobi, aakhirana ayaan daranu noqon. Idan adu kala dooro inaad adduunkan hanuun iyo waddo saxa ku socoto, aakhirana aad janno gasho, iyo inay arrintu sidaa cagsigeed noqoto ood Qur-aanka hanuunkiisii intaad wax kale ka doorbido ood ka leexato, adduunkana aad baadiyoodo, aakhirana ayaan darra aad noqoto. Labadaa mid ka dooro. Qur-aankan sidiisaba yuu saameeyaa, yuu qulubtooda wax ka beddelaa? Waxaa weeyaan waa dad dhadhansaday, waa dad macaankiisa arkay, waa dad dhuuxay Qur-aankan iyo wuxuu ku hadlayo, waa dad gartay haybada uu lafdigan iyo alfaadan ay leeyihin, liannahu min aljalaali aljaliil, Allaha jaliilka kalaamkiisii weeyaan, ma aha wax sahlan. Markaa yuu saameeyaa? Waxa uu saameeyaa kuwa uu Ilahay leeyahy: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniin waxaa ahum, wax kale xagga iga dhig, mu'miniin waxaa ahum kuwa markii Ilaahay la xuso ee Ilaahay la sheego, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay gilgilato. Oo maxay la gelgelan? Cabsi Ilahay bay la gelgelan. Ayib, aniga iyo adigaba Ilaahay oo la sheegay inteen leeg baa qalbigeennu isbedelaa, mise sidii aan ahayn shalay iyo daraadun baan weli ahaanaa? Lianna dad gaara weeyaan, waa xasri. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, quluubtoodaa gilgilata, way gariirtaa, cabsi Allah la gariirtaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan. Aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka markii lagu dul akhriyana iimaankooda wuu kor buu u kacaa, hoos uma dhaca, kor buu u kacaa. Idan kulamaa Qur'aankan iyo macaanidiisa aad la socoto, iimaankaagu yazdaad. Lianna Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda waxaa ka mid ah iimaanku inuu kordho oo daacada Rabbi ku kordho, nusqaamo oo macsiyada uu ku nusqaamo. Wahaakada. Idan Ilaahay dadkaasu soo ururiyo, intaasaa mu'miniin la yidhahdaa. Mu'miniin waxaa la yidhahdaa un. Qur-aankan wuxuu saameeyaa kuwa Ilaahay Suuratu Israa aakhirkeeda uu ku sheegay: ina aladiina uutuu lcilma idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujuda wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaan yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Kuwii cilmiga la siiyey kitaabkan ka hor, Qur-aanka markay maqnaan sujuud bay la dhacaan. Waxay leeyihiin wixii Ilaahay uu sameeyey, subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula, wacdiga rabbina waa mid oo fulayo oo la oofinayo. Wayakhiruuna liladqaan, way sujuud bay la dhacaan, garhgarh bay u dhacaan. Yabkuun, iyagoo oynaya. Yabkuun, way oynayaan. Ogow, maaha caruur la garaacay, ma ah dad la cabsiiyey, ma aha cabsi dhab ah yaa ku jirto, waxbaa ka oohinaya. Waxa ka oohinaya waa jalaalullahi wa cadamatu jala wacala iyo kalaamkan culayska uu leeyahay. Yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Qur-aankan ay ku oynayaan, ay sujuudda ula dhacayaanna, khushuuc buu u korin. Aniga iyo adiga markaan miisaan isa saaro, Aayaad qur-aan oo laynagu dul akhriyey khushuuc maynoo kordhiyaan, maynaga oysiiyaan, haba yaraata wax isbeddel nagu sameeyaan? Ya way yar tahay, aad bay yar tahay. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman ijtabaynaa wahadaynaa. Maxay ahayd? Wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Ambiyo iyo dad akhyaar ah oo khayru khalqillaahi ah oo ambiya la soo dhigay, kaasa waa kuwaas iyaga ah waa kuwa marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akriyo yakhiruun sujuudoo dhaca, ooyana iyagoo ooynaya. Wa ayna albukaa? Subxaana Allah, qur-aan kastoo la akriyo, macaan kasta uu leeyahay, xaalad kastuu ku sugan yahay, limaada laa yu'athiruuna alqur'aan? Qur-aanka muxuu inoo saameyn layahay? Waa isweydiine. Ina alquluuba qad maridat, quluubta xanuunsatay, xanuunkeeduna meel adag buu marayaa. Quluubtu sariir bay ku urursatay, fatakaadu an tamuut ilaa man raxima rabbi. Quluubteennu sariir bay ku urursatay, inay dhimatana qarkay u saaran tahay, lianna qur'aanku aslan aayad kastoo la akriyo muxuu inoo saamayn layahay? Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa. U fiirso, Ilaahay wuxuu soo dejiyey faallatii ugu wanaag badnayd. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan, kitaab isoo eg, mathaaniya laba laba ah, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, ay jidhiricoonayso oo ay qabandhacyoonayso kuwa Ilaahay ka cabsanaya maqaarkooda uu qabandhacyoonaya markay aayaadka Ilahay maqlaan. Taqshacir waa qabandhacyo, jidhirce kugu dato, gariir aad gariirto. Waa kuwe? Juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Aayadda maxaad ka fahday? Ruuxaan cabsi ku jirin Alle oo qalbigiisa cabsi Alle aan ku jirin saamayn kuma yeelanayo, ma gariirayo, isma bedelayo. Waa sidii uu maqli jiray, caado uu maqli jiray unbay ula mid tahay. Ayib, takshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Waxaa wada dabci oo u wada dabci dikriga Ilaahay, quluubtoodii iyo maqaarkoodii kulli way wada dhalaalayaan, kulli way wada dhalaalayaan. Idan innaga maxaa la dhalaali lahanaa? Waa isweydiin. Cajiib, wax weyn baa ina haysta, wallaahi imtixaan baa ina haysta iyo cuqubo. Qalbiga qaasigana waa cuqubo awow ruuxa lagu cuqubaynayo. Hadduu ruuxa qalbigiisu engego waa cuquubatun wa cadaabu min Allahi jala wacala. Cuquubadana waxay ka dhalataa bimaa kasabat aydiina, wax Ilaahay nagu dulmiye ma ah, waxaynu kasbannay cuqubadiisii yaa waxay keentay inay indhaheennu ilmeyn waayaan. Lianna ishu hadday cabsi Ilaahay la ilmayso ruuxeeda naar ma taabato. Caynaani laa tamasahum annaar, caynun bakat min khashyati illaah wa caynun baata taxrisu fii sabiili illah. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, laba indhood saaxiibkooda naar ma taabato abadan. Caynun bakat min khashyati illaah, cayn cabsi, il cabsi Ilaahay la ilmaysay. U fiirso, il cabsi Ilaahay la ilmaysay naar ma taabato saaxiibkeed. Il habeenkii oo dhan u soo jeeday iyadoo muslimiinta ilaalinayso jihaad ku jirtana naar ma taabato. Idan wax badan baa inaga maqan. Intaa markaan ka soo dego, amhiladii aan usoo dego markaa, amhilatu min ta'hiiri alqur'aani fii quluubi alabraar. Aan kaga bilaabo khayru lkhalqi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidkii Mutarif ibn Cabdillahi bni Shaqiir abigu ku warinaya waxa uu leeyahay, waxaan u imid nabiga habeen habeenada ka mid a isagoo taagan oo tukanaya. Wa kaana lisadrihi aziizun ka aziizi lmarjal. Waxaan u imid nabiga oo tukanaya oo xabadkiisa guuxa min albukaa, min albukaa, ka aziizi lmarjal, mirjal min albukaa.
Waxaan imid waa Nabi Maxamed, waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Dembiba uma harsana nabiga, jannadiisu waa diyaar. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'akhar. Maca dalika huwa yabki, huwa biabi wa ummi yabki, yabki biabi huwa wa ummi yabki min khashyat illaah. Waxa uu leeyahy, waxaan u imid nabiga oo xabadkiisa guuxayo oo hinraaga ka soo baxaya aad moodo dhari karayo oo kale min albukaa, oohinta darteed. Hadduu Nabi Maxamed sidaa u oohinayo oo sidaa u guuxay xabadkiisa, ayna anta yaa akhi? Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen buu istaagay, salaaduu istaagay, markaasuu aayad buu ku celcelinayay: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu hal habeen ku tukanayay. Wa kaana yabkii wayaquul: yaa rabbi ummatii, ummatii, ummatii. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Nabiy llahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam yaa laga qisoonaya: Ilaahu haddaad cadaabto, ya waa addoommadaadii, waa cadaaladta ah, haddaad u dambi dhaaftana haddee awood baad u leedahay wax walba, Rabbiow. Nebigu markaa aad buu ooyey. Markaasaa wuxuu markii uu ka warramay wuxuu idhi: Ilaahay baan waxaan weydiistay ummaddayda inaan orgeeyo, Ilaahayna wuu iga aqbalay. Shafaacadaan weydiistay Ilaahay, Ilaahayna waa iga aqbalay. Habeen kale nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam yaa Caaishuu yidhi: Caaisha, iska kayda, Rabbigay aan caabuda, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Kaasayd: Rasuul Allow, u dhowaanshahagaan jeclay, waxaad jeceshayna waan jeclahay. Habeenkaas nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ku tukanayay 10-ka aayadood ee suuratu Ali Cimraan u dambaysa, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli ila aakhiri alaayaat. Isagoo aad u oynaya oo nabiga habeenkii oo dhan siduu oynaya weli oohintii wadaa, yaa Bilaal baa u yimid radia allahu canhu wa ardaah. Kaasuu nabiga salaadii nabigu oynayo arkay. Nabiga maxaa ka oohye? Kaasuu yihi: Xalay waxaa lagu soo dejiyey aayado qur'aan ah, waylun liman qara'aha walam yufakir fiiha. 10 aayad baa xalay lagu soo dejiyey oon la oynayaa. Waxaa khasaaray ninka intuu akhriyo macnahooda aan ka fikirin unu macnahooda dhadhansanin. Waa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa mithaalka koowaad. Hadduu Nabi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam qur'aanku sidaa u sameeyey, u saameeyey, oo qalbigiisa sidaa u gubay, oo qalbigiisa indhihiisa sidaa uga oohiyey, adiga iyo anoo dembiilayaal xaggeen taagannahay? Xaggeen taagannahay? Mithaalka labaad, Abi Bakr radia allahu canhu wa ardaah, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam. Markii uu nabigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar u sheega oo amra dadka ha tukiye. Maxaa la yidhi? Rasuul Allow, Abibakar waa nin asiif ah, waa nin murug badan oo qur'aanka hadduu bilaababa oohin buu la bilaabay, codkiisa dadka ma maqashiinayo. Man huwa Abubakar? Waa axadkaad garanaysaan, Ilaahay uu ku tilmaamay annahu saaxibu rasuuli sala allahu calayh wasalam. Laa taxzan, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Waa ninkii la soo hijrooday, waa ninkii naf iyo maal iyo caqli iyo waqtiba ku bixiyey inuu diintan ku garab istaago. Waa halka shaqsi ee nabigu noo sheegay sideedda albaab ee jannada in looga yeedhayo, sideedda albaab ee jannadaba in looga yeedhayo, salawaatu rabbi radia allahu canhu wa ardaah. Shaksigaa isaga ah markay mawaaqif timaado waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa oo mawaaqifta ninka u adag buu ahaa. Laakiin markii qur'aan iyo saamayntiisa ay noqoto, Abibakr radia allahu canhu wa ardaah kaana rajulan asiifan min albukaa'i laa yusmicu, xasiinan laa yusmicu sawta. Waxaa nin aad u murug badan oo qur'aanku qalbigiisa galay oo markuu qur'aanka bilaabo oohin darteed aan dadka waxaa la maqashiinaynin. Laakiin markay mawaaqif timaado iyo meel adag, ruux kaga horrayn jira ma jiro, radia allahu canhu wa ardaah.
Waanad garanaysaan maalintii nebigu dhintay ee saxaabadu isku dhex yaacday, isagu muuna argagixin. Nabiga intuu soo maray oo ayar wejiga ka dhunkaday, yaa Cumar oo dadka hortaagan buu yidhi fadhiiso. Aayaddii waa kii akhriyey, aayaddii iyada ahayd waa kii akhriyey, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Kadibna waa kii yidhi man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat waman kaana yacbud Allah fa ina allaha xayun laa yamuut. Waa mowqifka ugu cajiibsan, ma argagixin. Maalintii riddadu ay dhacday, carabtu islaamnimada ka wada noqotay, in badan oo ka mid ahna zakadana la diiday, waa kii ciidankii uu nabigu diray yidhi ha socdaan. Cumar baa wuxuu ihi Madiina baa khatar ku jirtee, ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. Wari ama ninkaan ogaabaad ahay markaa jaahilgaadi sidaan ogaa looga haybaysan jiray, maantana muflinnimadaasaa gashay. Wallaahi low manacuuni ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaahi laqaataltuhum. Mawaaqif markii la yidhahdana rajul cajiib uu ahaa radia allahu canhu, laakiin markii qur-aan la yidhaahdo kaana asiifan. Aan umaado thani khulafaa'i raashidiin Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu wa ardaa. Cumar Alfaaruuq waxaa laga sheegaa oo la soo wariyaa labada meelood xariiq madow inay ahaayeen, aad u madoobaatay. Oo maxay la madoobaadeen? Masamboor baa hayay? Maya, min ajli albukaa waddamca, oo intuu ooynayay iyo ilmadii halkaa ka daadanaysay, isaga iyo Ibnu Cabbaas ba radia allahu canhuma, labadaa meelood baa madoobaatay, ilmadii un ka socotay. Ya innagana intan way ina madoobaatay, ogaada. Laakiin waxay nagu madoobaatay ma taqaanaa? Ya waa telefoon. Ya maanta o dhan baa wax la walaaqi, waxuunbaa la walaaqi, waxuunbaa sidan loo kala wadi. Waa waxa ugu horeeya aroortii markaad soo toosta aad ku boodo waa telefoon. Ogow, qur'aan ma aha, wax kale ma aha. Caawoo dhan awood wuxuu ruux u leeyahay miidhaha inuu ku jiro ilaa waagu uu ka baryo. Laakiin waxaa adayg ah xisbi qur'aan inuu ruux u fadhiisto maca tadabbur. Waxaana weeyaan hadda insaanku waa qalbigiisa. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Xubintaa yar hadday wanaagsanaato, ruuxa intiisa kaloo dhan wanaagsanaa, laakiin xubintaasi hadday fasaado, khalaas, acmaashii kalena qalbigaasay raacday. Cumar radia allahu canhu wa ardaa suuratu Yuusuf markuu akrinayo oo welibana meelaha qaarkood soo gaadho oo intiisa safafka ugu dambeeya laga maqlaya, isma hanan jirin. Matalan markuu soo gaadho inamaa ashkuu batii wa xusnii ila Allah, aayaddaas markuu akrinayo wuxuu leeyahay dadkii ku daba tukana jiray oo hinda iyo hiinraagga Cumar ka soo baxay anoo safka dambe ku jiraan maqli jiray. Inamaa ashkuu batii wa xusnii ila Allah, oo kutaalladayda walbahaarkayga Allah la sheeganaya waa nabiyullaahi Yacquub iyo wixii soo maray cajiibka ahaa ay suuradda ka waranaysaa. Tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu batii wa xusnii ila Allah. Maxaa ka horeeya? Wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Indhaha waxay la cadaadeen walbahaar. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaa waxyaabaha laga soo naqliya waxaa ka mid ah aayad buu akhriyey. Aayaddii markuu akhriyey bilkaamil ayuusan kor u istaagin saamaanta ay ku yeelatay. Laba aayadood baa la kala sheegaa. Aayad waxaa weeyaan wuxuu akhriyay waatuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur walbeyt almacmuur walsaqfi almarfuuci walbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic yowma tamuuru asamaau muur ila akhir alaayaat. Cumar ibnu Khadaab saamayntii ay ku yeelatay radia allahu canhu ardaa aayaadkaas, dadku ma aysan ogeyn ee bil kaamil aw sariir u saaraa oo lasoo booqanayay, xanuunkan ku yimidna aan la garanayn. Xanuunkan ku yimid waxaa weeyaan saamaynta aayaadka qur-aanka ay ku yeesheen. Ma u malayn ruux hadda waqtiga jooga intuu qur'aan saameeyu la xanuunsado inuu sariir geli? Ruux markuu qur-aanka ka run sheego, jinku xitaa iyo ibliis oo dhan way ka cararaan. Saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam maa salaka Cumarun fajan ilaa wasalaka shaytaanu fajan aakhar. Cumar waddo ma maro ilaa shaydaanku u cararaa, waddo kale u maraa. Waad garanaysaa waqti waqtiyada ka mid ah yaa nin baa suuxay Cumar waqtigiisii.
Markaasuu suuratu Qaaf ku akhriyey Cumar, Qaaf walqur'aan almajiid. Jinkiiba aad u cabaaday, wuu ka tegay ninkii, lianna qalbiga cajiib ah. Ninkii markuu ka tegay Cumar markuu dhintay, yaa ninkiiba haddana jinkii kusoo noqday. Cumar markuu dhintay, nin maalintii Cumar la fadhiyey markuu Qaaf ku akrinayay yaa ku bilaabay isaguna Qaaf walqur'aan almajiid. Jinkii wuu ku qoslayba. Qaaftu waa qaaftii Cumar akhriyay, waa qur-aankii uu Cumar akhriyay, laakiin qalbigu qalbigii Cumar ma aha. Qalbigu uu ka soo baxayo qalbigii Cumar ma aha. Idan maxaad fahmaysaa saamaynta uu qalbiga qur-aan ku yeelanayo, ta'tiirka khaarijigana, saamaynta daadadana oo ku yeelanaysaa. Lianna ruuxa markuu qalbigiisa qur-aanku dhab ugu jiro, ibliisku xitaa ruuxa jinka ku jiro, ruuxa qalbigiisa qur-aan markuu ku jiro wuu cabaadayaa. Wa ficlan waa sidaas. Nin culimo oo khayr aada ugu tumayo, maalin maalmaha kamid anagoo socona yaa waxaa naga hor yimid naago. Markay naga hor yimaadeen yaa waxay tihi wax cabaad bay isla shaqebel alla shaqebel laga qabta, alla shaqebel laga. Way dhacday. Jinkii baa hadlay: "Alla waan tagi, alla shaqay dhaafiya, waan tagi, waan ka bixi, waan ka bixi, waan ka bixi." Waan la socday. Sheekha inaan waxba sheego macno ma leh, laakiin khayr baan ku tuumaya. Aniga ma ahay ninkaas, sheekha kale in la socdo u ahaa. Wuu dhawaaqay wahaakada. Laakiin qaabka hadda jinka loo bixiyo calaamad su-aal badan baa saaran. Qaabka jininka loola dagaalamo calaamad su-aal badan baa saaran. Mithaalka saddexaad waxaa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan binu Cafaan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Low tahurat quluubuna maa shabicna min kalaam illaah." Haddii quluubteennu ay nadiif ahaan lahayd oo wax kale uusan buuxiyeen, kalaamka Ilaahay kama aynaa dharagneenba, hadalka Ilaahay marnaba kama aynaa dharagnin. Laakiin waxaan hadalka Ilaahay aan u awoodi la'nahay, quluubtiibaa howlo kale iyo guryo kale ay ku dhisan yihiin, wax kalaa buuxiyey. Sidaa darteed Cuthmaan binu Cafaan qur'aanka jacaylka uu jecel yahay waad garanaysaan. Aakhiru laxda oo xayaatadiisa ka mid ah, nimankii thuwaarta ah ama kacdoonka waday ee mufsidiinta ahaa markay u soo galeen ay saxaabadii isku gadaameen, waa kii Cumar Cuthmaan odhanayay: "Ninkii aan walaayo ku leeyahay ee wax iga maqlayow, sababteeda ruux muslima lama dilay, kala taga." Isagoo musxafkii uu qoray ee isagu uu jamciyey haysto oo akrinaya yaa loogu soo galay, waa lagu duldilay. Musxafkii baa lagu duldilay, dhiiggiisi baa musxafkii ku daatay. Ilaa laxdadii ugu dambaysay oo noloshiisa kaana yaciishu maca alqur'aan, kaana yaciishu maca alqur'aan. Saamaynta uu qur-aanka ku lahaa dee waa wax macruuf ah. Markuu qubuurta yimaado Cuthmaan bin Cafaan ama qabri u arko, aad buu oyn jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu ihi: "Waa awalu manzil min manaazil aakhira." Waa guriga ugu horreeya oo ka mid a guryaha aakhiro. Haddii gurigan uu ku wanaagsanaado qabrigu, guryaha ka dambeeya aakhirana waa ku wanaagsanaada. Haddii kan qabriga aad ku wanaagsantana, waxa ka dambeeya waa kasii daran yahay. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ardaa saamaynta uu qur-aan ku leeyahay waad garanaysaan. Maalintii uu nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam uu yihi: "War ciidanka yaa abaabulaya?" Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu 300 oo riti iyo ko yarra waa la sheegaa, iyo wixii saaraaba waa kanuu yidhi. Wax alla wixii saaraa iyo awrtiiba waa kanuu yidhi, fii sabiili illahi buu yidhi. Maxaa ku bixiyey? Maxaa ku bixiyey? "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Waanad garanaysaan haddee aayaddaas ninkii Bayruuxa ku bixiyey. Saamaynta uu qur-aan ku leeyahay weeyaan waxaan wax keenaya. Nebigu wuxuu yihi: "Maanta kadib Cuthmaan bin Cafaan wuxuu sameeyo ma dhibayo." Mar kale waa kii lahaa nabigu sala allah alay slam: "Wariyaa Bi'ru Ruma dadka u gada oo isagana janno la siiyaa." Cuthmaan bin Cafaan baa gaday radia allahu canhu wa ardaa. Waa rajul tastaxyiihi almalaa'ika, malaa'igta ka xishoota, lixayaa'ihi, xishoodkiisa dartii malaa'igta ka xishoota. Waxa weeyaan qur'aanka wuxuu noloshiisa ka ahaa sida tanafuska kale u ahaa. Neeftan uu qaadanayo, qaybna qaadanayo, qaybna sii daynayo, iyo noloshiisa qur-aanku ka ahaa. Yacni kaana yaktim qur-aanka cadad cajiib, waqti cajiib qur-aanku khatimi jiray Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, liannahu kaana yuxibu, liannahu kalaam Allah, wuu jeclaa, waa kalaamka Ilaahay. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah waad garanaysaan.
Waxaa weeyaan waa badal, waa geesi, waa nafti hure, waa ninkii isagoo 14 jir ah nabiga rumeeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Markuu nabigu soo hijroonayeyna 23 jir meelahaas oo ahaa, gogashii nabiga ninkuu ku seexday nabiga naftiisa ku furtay weeyaan. Waa ninkii maalintii Beder markii nimankii Qurayshada soo baxeen, niman Ansaara u soo baxeen, yaa odhan raggiinan anagu ma rabna, raggii annaga naga soo tagay reer Qureysheed noo soo saara. Saddex nin oo reer bin Cabdimudalib loo soo saaray. Waayo waa Xamza oo adeer ah, Cali oo adeer loo yahay, Cubayd ibnu Xaarid oo adeer loo yahay. Saddexdaa nin baa u soo baxday. Saddexda nin, saddex nin oo labana walaala iyo midna adeer loo yahay ayaa wada soctay dhinaca kalena. Seeftii ugu horreysaba Cali iyo Xamza labadooda nin waa ka xuluseen. Cubayda bin Alxaarid iyo ninkii kale seefa isdaba marseen, markii kalena iyaga ugu timi waa la dilay, Cubaydana wuu shahiiday. Waa ninkii nooca ahaa. Waa ninkii Cabdi ibnu Wuddi oo raggu ka haybaysan jiray kurka u dheereeyey, Marxab oo la yaqiinay oo rag ay ka wada leexan jireen, waa kii u soo baxay, waa kii odhan jiray anu waxaan ahay ana aladii samatnii Ummu Xaydara. Markaas warkuu maqlayba ninkii Marxab ah wuu isku naxay, leanna hadda goor baa faalayaashooda waxa u sheegeen nin magac libaax laha ku dilaya, isla markii uga takhalusay. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah, qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo Qur'aanka meesha uu ka taagnaa, Khaybara iyo qisadeeda waad garanaysaa. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, cajiibnada u fiirso, hadan la ucdiyanna araayata gadan rajulan yuxibu allah warasuulahu wa yuxibuhu allahu warasuuluhu. Berri calanka jihaadka ee Khaybara lagu furanayo waxaan u dhiibayaa, waa shahaado iyo qiritaan meeshu dambaysa, nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Kow, isagaa jecel Ilah iyo rasuulkiisa, Ilaah iyo rasuulkiisana isaga way jecel yihiin. Allahu akbar. Wax ka dambeeya oo ruux loogu bishaareeyo miyaa jirta? Raggu habeenkii saxaabada amayna baryagelin, tolow ma adiga, tolow ma hebelba, habeenkii oo dhan warkii baa la isdhex waday, warkaasaa soo yeedhay. Waagu markuu barya meesha la isu wada yimid, hadda ninka saagudagay waa maalinta Cumar leeyahay, weligay maalintaasaan madaxnimo tabaniyay buuri, kolba kulkaasaa u taagay inuu bal rasuulku yahay Cumarow. Laakiin nabigu wuxuu yihi ayna Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, aw Caliy bn Abi Taalib? Qaal rasuul allow, indha bug iyo waxbaa ku dhacday, bakoori waxbaa ku dhacdo, indhaha xanuunaya. U yeedhu yidhi. Waa loo yeedhay, nabiga indhaha kaga tufay, calankiina sidaasuu ku qaaday. Inuu Ilaahay jeclaaday iyo rasuulkiisu maxaa keenay? Waa xayaatuhu maca alqur'aan, lianna qur'aankan yaa nolol u ahaa. Waad garanaysaan maalin maalmaha ka mid ah yuu tukiyey raggiisii salaad subax, isagoo aad u walbahaarsan buu dadka ka soo horjeedsaday oo ilmaynaya ilmaynaya. Markaasaa wuxuu idhi, waxaan la noolaa rag wejigooda aad moodo goroflagadka, maxaan ku dhahdaa, geela oo kale ama shafka ariga oo kale lawyahooda, sujuudda dheerarkeeda, habeenkii oo dhan Ilaahay u sujuudsan, raggaasaan la noolaa. Habeenkii oo dhan aad moodayso shinni guuxaysa, aroortuu markuu waagu baryana sida dabayshu ay u leexleexiso caleenta yar Ilaahay dikrigiisa ula leexleexanayo, Ilaahay xusaya. Waxay ahaayeen buri fursaan, ruhbaanun billeyl, fursaanun binnahaar. Habeenkiina Ilaahay ba u go-een, maalintiina jihaad bay ku jireen, oo niman jiljilicsanoo wadaaddo ahoo iska rundida ma ahayn. Habeenna waa salaad iyo cibaado Rabbi, maalintiina waa jihaad. Raggaasaan la noolaa buuri. Markaasaa waa wuxuu igu buriyey buu yidhi dadka noocana, isagoo ilmaynaya. Aayaadka Qur-aanka markaa saamayn badan ba isagana ku lahaayeen. Amtilada waxaa ka mid ah Abu Darda radia allahu canhu. Abu Darda habeen habeenada ka mid ah ayuu gurigiisa iska baryay isagoo tukanaya. Fa jacala yabkii, habeenkii oo dhan buu oynaya Abu Darda, isagoo welibana leh: "Allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahayow, sidaad abuurkayga u qurxisay, akhlaaqdaydana u qurxi.
Habeenkii oo dhanna wuu oynayey. Xaaskiisii baa aroortii waxay tidhi, oo xalay dhan waad oynaysay, waxaanad Ilaahay ka baryaysay, Ilaahow sidaad abuurkayga u qurxisay dhaqankayga u qurxiya, maxaad ka wadee? Kaasaa wuxuu idhi, ninkii dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato jannaday gelisaa, ninkii akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa xumaadana naartay gelisaa. Dhaqanka wanaagsan markaa waxyaabaha jannada lagu galo weeyaan. Waxaa ugu badan ee danna miisaanka cusleeya taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq weeyaan. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam, kiina maalinta qiyaama iigu dhow boos ahaan axaasinakum akhlaaqa, waa kuwiina dhaqanka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan. Sidaa darteed Abidardaa habeenkaa qur-aanku ku tukanayuu ku oynayey. Tusaalaha labaad waa Cabdullahi bnu Rawaxa. Tusaalaha kale lixaad waa Cabdullahi bnu Rawaxa radia allahu canhu. Nebigu waa ninku ku yidhi, ina akhan lakum laa yaquulu rafath, waxaad leedihiin walaal wax xumaanaba aan dhihinba. Laa yaquulu rafath fi shicri, macnaha shicirka xaggiisa hadal xunba kama soo baxa. Waa Cabdullahi bnu Rawaxa, waanad garanaysaane dee waa raggii maalintii Mu'ta ku tegay markii uu shahiiday ninkii la odhan jiray Zayd binu Xaaritha, calanka uu qaaday Jacfar bin Abi Taalib, ninkii ugu dambeeyey yuu ahaa Cabdullahi bnu Rawaxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa wuu la socday. Waxaa shahiiday Zayd binu Xaaritha, Jacfar baa qaaday, Cabdullaahi bnu Rawaxa qaaday, wuuna ilmeynaya nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Muxuu sidaa u leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam? Waxay sheegaan haweenaydiisa waxbay ka shakiday, markaasa waxay tidhi hawl kale ku jirto, gabadhii guriga joogtay jaariyada ahayd yaad dee ka danaysatay. Maya buu yidhi. Kaasaa way tidhi, hadday sidaa tahay waxaan kugu aamini qur-aan akhri, qur-aan akhri. Markaa shicir buu akhriyey, wuxuu yidhi: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida nshaqa macruufi min alfajri saaticu araana alhuda bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatin inama qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqalat almushrikiina almadaajicu. Shicirkaasuu akhriyay, sidii baa ku rabaysa. Waana shicir, waana shay xaq ah, iyadana qur-aan ahaan, ilaan qur-aan akhri bay tidhi, marka abyaadan u akhriyay. Marka waa meesha uu nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam, ina akhan lakum laa yaquulu rafath, waana sidaas. Cabdullahi bnu Rawaxa markuu damcay inuu u baxo Mu'ta iyo duulaankii Mu'ta, ghaswadii Mu'ta, jihaadkaas u baxo oo xaggaas yeeshaan u aado, muslimiintu baa u yimid iyagoo sagootinaya. Fa bakaa, wuu ooyey, aad buu ooyey Cabdullahi bnu Rawaxa. Markaasa waxay dhaheen, maa yubkika, maxaa kaa oohinaya, maxaad la ooynaysaa? Waxau ihi, wallaahi jacayl aan adduunyo jeclay lama oynayo, jacayl inaan idinka idinla joogo aan jeclayna lama oynayo, walaakinii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qara'a hadihi alaaya, waxaan maqlay rasuulka ilahi oo aayaddan akhriyay, oo maxay tahay? Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Rasuulkaa wuxuu aqriyi yihi aayaddan suuratu Maryama ku jirto ah, ma jiro mid idinka idinka midad ilaa naarta jahanaba wuu ku aaworayaa, laakiin waa la kalamay, uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Aayaddaasaan la oynayaa buu yihi, maxaa yeelay yaqiin ahaan meeshan inaan marayo waan ogahay buuhi, waan ku aroori, laakiin ma garanayo sida looga fuli ee looga bixi. Ma dadkaa ka fuli ee ka bixi baan ka mid noqon doonaa mise dadka ku qarayo? Taasaa iga oynaysa yidhi. Haddii maanta la wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan haddii lagu dul akrin, iyo kuwo ka xanuun kalan haddii lagu dul akrin, hal tu'athiruka, ma ku saamaynaysaa? Ani mise may saamaynaysaa? Cajiib. Waa saamaynta uu qur-aanku ku lahaa Cabdullahi bn Rawax radi allahu. Waa mithaalka lixaad. Mithaalka toddobaad, Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu wa ardaah wuxuu akrin jiray markuu aqriyo suuraddan Mudafifiin, waylu lilmudafifiin, ilaa laga soo gaadho qowluhu tacaala yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, bakaa wamtanaca min alqira'a maa bacdahu, min qira'ati maa bacdahu. Ibnu Cumar waad garanaysaan, waxa weeyaan shaksiga itibaaca nabiga ugu dadaal badnaa buu ka ahaa, rajul caadi ma ahayn.
Isagoo yar buu soo qaxay oo soo hijrooday, aabihii hooyadii buu soo raacay, laakiin wuxuu ahaa rajul aan caadi ahayn, yacni min axras innaas buu ahaa biitibaaci nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Dadka ugu dadaal badan inuu rasuulku meeshu lug dhiga inuu dhigo, dadka ugu dadaal badan buu ahaa. Saxaabiga jaliilka radia allahu canhu wa ardaah, habeenkii markuu tukanayo uu suuratu weyl mutafifiin aqriyo, markuu soo gaaro yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, halkaasoo oohin la istaagi jiray. Awood uma lahayn aayaadka ka dambeeya xitaa inuu gaaro yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Oo yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin maxaa ku jira? Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yasrafuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Innaga caadi bay noo tahay, maxaa yeelay macaanida iyo dalaalaadka ay xambaarsan tahay aayaadkan ay xambaarsan yihiin yaan inoo dhadhamaynin. Imaa cajaminimada oo inaan luqadii fahmin ha noqoto, imaa inagoon tafsiirkeeda baraninba ha noqoto, laakiin ruuxu markuu macnaha fahmayo ya waxay keenaysaa saameyn aan caadi ahayn. Maalinta aad Ilaahay hor taagan tahay oo unkoo dhan Ilaahay hor taagan yihiin oo la qaawan yaho, la kabala'yaho, aan la gudnayn, oo qoraxda madaxa laysu soo saaro, oo nin kasta uu xisaab sugayo, ama xisaabta miisaanka khayr ku cuslaan ama kan shar ku cuslaan, xaaladda noocaasa markaad suuraysato iyo mowqifka Ilaahay aad hor taagan tahay iyo aayaadku siday u suuraynayaan, saamaan bay waxay ku yeelanayaan qalbiga nool oo aan caadi ahayn. Saamaan bay waxay ku yeelanayaan qalbiga ay ku jirta alxayaat aliimaaniya. Laakiin qalbiga kharibka ah ee beri hore shaydaan uu ka saxarsaday, maya, waa iska caadi. Waxaa laga yaabaa inuu mobil la soo baxo isagoo qur-aan la akrinayo, mobil inuu la soo baxo hadduu doono iskala hadlo. Hadda kahor bay dhacday, anoo Nairobi ku diray salaada mara yaa markaan laba ragcadood tugnaa, ragcaddii saddexaad loo istaagay, yaa mid igu ag tukanaya telefoon u soo dhacay. Hayar buu iskala soo baxay, halkaasuu la istaagay. Haye abay, halo abay, salaad baan ku jira. Abay, haye abay macaan, salaadiina waa lagu jira. Markii salaada laga baxay yaa u yeedhay, markaa miyaad waa adeer maskaxaan mafayooda? Haa. Maskaxaan mafayooda? Haa. Kay maxaan ku jiro? Maxaan shaqadan hayna? Maxay sheekh wallahi salaad baan ku jira oo salaada hadee meel lagu dhaxla maya. Sheekh wallahi lagu dhaxa waa khaldan, horta iga raalli ahow. War ani waxba imaad yeelin, aniga waxba raalli gelinayne, maxaa kuu dhacay? Sheekh wallahi waxa weeyaan xaggay jirtaa, xaggee? Dibadday jirtaa. Dhowre xidhiir baan muddo dheer lahayn, way soo biishaa. Hadda ka qaban waayo, naa kalaa la hadlaysa, idhihi biilka iga goy. Salaadii buu ku baxay. Markaa biilkaasaa wadana salaadii wax walba. Markaasaad u malayn qur-aan la akrinaya inuu saamayn ku yeelan ya, waana lagu badan tahay. Markuu telefoonku soo dhacdo jeebku ku haya, inta qalbigaa ku soo dhici ma socdaa, talo ma fiirisaa, maxaad samaysaa, halkeed martaa, maantoo dhan qalbigaa wuxuu ku mashquulayaa rannadii iyo codkii telefoonka soo dhacaad ku mashquulsan tahay. Haddii lagu yidhaha war imaamku muxuu akhriyey, haddii isagoo idaa zulzul akhriyey, waxaan u malay inuu Aal Cimraan bilaabay inaad tiraa laga yaabaa, leanna lama aada soconinba sida qur-aanku markaa saameynka ugu yeelan. Naafic oo mawla Ibnu Cumar raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: maa qara Ibnu Cumar haatayni alaayatayni qatu min aakhiri suurati albaqara ilaa bakaa. Ma dhicin buu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar inuu akhriyo labada aayadood ee suuratu Baqara ugu dambaysa, lilahi maa fi samaawaati wa fi lardi wain tubduu maa fi anfusikum ilaa aakhiri alaayaat, ma akhrin buu yidhi ilaa kaana yabkii, wuu oyn jiray. Oo aayaadku maxay xambaarsan yihiin? Wax ka ohiyey xambaarsan yihiin inagu la oyn laanahay. Bal dib intaad ugu noqdo, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuu yuxaasibu allahu ila aakhiri alaayaat. Bal akhri tafaasiirta haddaad wax ka fahmi karayso ka akhri, haddaadan ka fahmi karin bal culimada fasirtay ka dhegayso, ama Ingiriis baa lagu fasiray ama Oromaa lagu fasiray ama Soomaali baa lagu fasiray, ka dhegayso. Macaanida ay xambaarsantaad fahmi kartaa. Adiga laftirkaaga waxaa suuragal ah inay markaa saameyn kugu yeelato. Laakiin waxaa ugu badan oo qur-aanku inoo saameyn laayahay waa iska madmadooba Alla ku yaqaana. Qur-aan ummad madoobe Alla ku yaqaana inaga tahay. Qur-aan ummad madoobe macnahaaga dad unbaa yaqaana, halkaasay inoo taagantahay.
Sidaa darteed waa baciid inuu Qur-aankuna saameeyo. Alfaada sax waa khayr iyo wax weyn, laakiin xikmada Qur-aanka loo soo dejiyay alfaada keliya maaha. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay aayaadkiisa dhuuxaan oo ay ku wax qaataan, ay ku waantoobaan dadka caqliga u fiirso. Waliyatadakara ulul albaab, macnaa waxaad fahmaysaa dadka aan caqliga lahayn ama meelaha sufaan u taagan yahay Qur-aanka kuma waantoobayaan. Idan dee kulligeen ma wada doqomanahay? Waa isweydiina, kulligeen ma wada doqomanahay? Doqomo dadkuma wada ah, laakiin qulubtii wax kalaa buuxiyey, qulubtii yaa wax kala buuxiyey. Naafic markale wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, kaana ibnu Cumar idaa qara'a alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum bakaa xataa balaga galabahu lbukaa, yaqlibuhu lbukaa. Markuu aayaddan akhriyo, aayaddan marka dhow akrinayna ee suuratu Xadiidi, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq, markuu aayadda akhriyo oo intuu bilaabo yaa ka qaalib noqon jirto, khalaas, wax damba ma sii wadi karin. Yaqlibuhu lbukaa, bakaa fa yaqlibuhu lbukaa. Abu Ruqaya Tamiim bin Aws Daarimi radia allahu canhu, saxaabiga qiimaha badan, habeen habeenada ka mid ah yuu hal aayada akhriyey, uu ku celcelinayey, uu ku celcelinayey ilaa waagu uu ka baryo. Halka aayadda uu ku celcelinayey, wuuna oynayey, wuuna oynayey. U fiirsa, waa hal aayad ah. Hal aayada habeen idil inaad ku taagnaato ood ku oydo ood meel kale u dhaafi weydo, waxaa weeyaan qadra iimaankaaga iyo rumayntaada Qur-aankan iyo noolaanshiisu ay tahay keeni karaysa. Aayaddu maxay ahayd? Aayaddu waxay ahayd: am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum wamaatahum sa'a maa yaxkumuun. Habeen idil buu halkaa aayadda ku tukanayay oo ku celcelinayay kuna oynayay. Intaa markaan saxaabada ka soo tago, waqtiga anoo ilaalinaya, lagana yaabo inuu waqtigu nagu dheeraado, waan soo kokoobi insha Allahu tacaala. Sufyaan bin Cuyayna raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: maa uxibu an ya'tiya calaya yowm walaa leylatun ila an andura fi kalaami illahi fi lmusxaf. Waxa uu leeyahay, ma jecliy habeen ama maalin inay marto ilaa waa inaan kitaabka musxafka kala furo oon akhriyo, oon musxafka wax ka akhriyo. Waxaa laga yaabaa ruux muslim ah oo Qur-aankaba yaqaana inay marto 7 beri, 10 beri, 20 beri, bil, 2 bilood isagoon kitaabka Ilaahay kala furin. Ayu hujraan bacda hada? Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yacni ruuxa Ilaahay kitaabkiisa kala furi waaya muddo intaa le eg, yani Qur-aanka isa way kala hijroodeen, way kala ambabaxeen, mar dambe isu soo noqdaanba way kala tageen. Qur-aanka markuu akrinayo, kaana tasiilu minhu dumuuc, ilmadaa ka soconaysa, ilmada yaa ka daadanaysa. Maaha inuu iska akrinayo oo khatmada iyo meesha ku dhammaynayo keliya uu sugayo, maya. Qur-aanka markuu akrinayo ilmadiisu way qoyn jirtay dhabtiisa. Waxa uu leeyahay raximah llahu tacaala, laba shay yaan 30 sano dadaal ku bixinayay, 30 sano yaan laba shay aada ugu dadaalayay inaan ka midho dhaliyo. Oo laba shay maxay ahayd? Tarku tamaci fi ma bayni wa bayna annaas wa ikhlaas alcamali lilah. 30 sano waxaan dadaal ku bixinay yidhi inaan ka adkaado, inaan u hanqaltaago dadka waxa gacantiisa ku jira ay dadku haystaan. Ruux bini aadmaaba inaan wax ka damco oo ah iga galo damac, 30 sanaan dadaalkeeda bixinaya yidhi oo qalbigayga la dagaalamayay. Maxaa yeelay, maxaa ku jira meeshaas?
Damacu noocyaalo badan buu iman. Markaad ruuxan wax adduunyaa ka dalabto, ya waa inaad isu dulayso, ammaan un lahayn waa inaad ammaanto, waa inaad sababkii dadka lagu xadgudubto, wahaakada waxyaaba badan baa ka dhalanaya. Idan tan kale, qanaacadaadii iyo wixii Ilaahay agtiisa yeelaad rajaynaysa waxaad kaga kalsoonaatay basharkan daciifkan waxba haysanin. Laanna waxaad ogaataa laba shay makhluuq gacanta kuguma hayaan, biilna gacan kuguma hayaan, geerina gacan kuguma hayaan. Waxaad isku mashquulsaa markaa khalad ba ah. Adduunkan oo dhan hadduu isu yimaado oo isku dayaan 10 shilin oo Kenya inay ku siiyaan, Ilaahayna uun kuu qorin, awooddaa ma leh. Maxaa isugu daalin markaa ood ammaan iyo magac iyo fulaan aad uga raadin? Laysa cindahum shay. Hadday isku dayaan intay isu wadiyaan haddaan inay dhib kusoo gaadhsiiyana, kuma soo gaadhsiin karaan. Risqina kaama celin karaan, risqina kuma siin karaan. Geerina kaama dibdhigin karaan, geerina kuma soo dedejin karaan. Sidaa darteed inaad basharka qalbigaaga in badan aad ku xidho waxaa ka dhalan inaad jeclaato sheekada bini aadmiga, inaad bini aadmiga wax ka sheegiisa ama ammaantiisa ama caydiisa aad jeclaato, inaad ka mashquusho shaygii ay ahayd inaad ku mashquusho kitaabka Ilaahay, inaad ka mashquusho, taasaa ka dhalan. Sidaa darteed wuxuu yidhi 20 30 sano waxaan ku dadaalayay inaan ka faraxasho waxa damac ee bini aadmiga iga gelaya iyo inaan camalka aan qabanayo Ilaahay aan ugu dhowaanayo dar Ilaahay aan u qabto. Waa masalo adag, laakiin masaladaasi min ashaddi alacmaal waxaa ka mid ah alikhlaas. Haddaad hal daqiiqa Ilaahay camal barax tiran u samayso, waxaa laga yaabaa inay badbaado kulli ah kuu noqoto qiyaamada. Maxaa yeelay ikhlaasku waxa weeyaan farqi baa udhaxeeya alikhlaas wasidqi, marna way isu yimaadeen, marna way kala tagaan. Ikhlaasku waxa weeyaan tajriid alqasdi lillahi jala wacala, waxaan aad rabtay inaad samayso ow tajriid aliraada, inaad Ilaahay u baraxtirto. Haddii qalbigaaga uu soo galo bini aadmi wax ku tacalluqo, camalkaaga ikhlaaska waa ka baxay. Inaad ammaan bini aadmi raadso, inaad cayb bini aadmi ka cararto, inaad dadku intay ku ixtiraamaan ay kugu tixgeliyaan oo lagu istaago, lagu fadhiisto, in dhaqaal lagu helo, war ninkan waa nin khayr badan, waa kan, waa kan, waa kan. Qur'aanka iyo diinta welibana haddii aad u adeegsato dariiqa noocaasa, khaasatan Qur'aanka, waad garanaysaa ma sahlana, waa arrin khatarteeda leh. Lianna nabigu wuxuu leeyahay: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi liyanaala bihi caradan min addunya lam yarix raa'ixata aljanna. Ninkii u barta cilmi Ilaahay loogu dhawaaday inuu adduunyo ku gaaro, riwaayo kale inuu ku faantamo oo culimada kula doodo, uduga jannada inuu gala iska dhaaf jannada, uduga jannada xitaa ma helayo, uduga jannada ma helayo. Idan waxaad garanaysaan ikhlaasku waa min asxabi alacmaal. Dadka naarta loogu hormurinayana waa saddex nin ood garanaysaan: waa nin mujaahida iyo nin qaari'ul qur'aana iyo nin munfiqa. Saddexdaasaa naarta loogu hormurin. Xadiidkii Abu Hureyra ee Shufaya uu warinayay, waa kii Nebigu Abu Hureyra u sheegay markuu Ilaahay maalinta qiyaamada tagay, Ilahay baa dadka kala xukumi, saddex ruux baa loogu horyeedhay. Nebigu wuxuu kusoo khatibay: yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika halaata aw ulaa'ika halaata awalu khalqillahi tuscaru bihim naaru jahannam. Saddexdaas maalinta qiyaamada saddexda ruuxa naarta loogu horurin weeyaan. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu markuu Shufaya xadiidka u sheegay, wuu miyir beelay, wuu dhacay, muddo dheer buu maqnaa, uu weynayey. Saamaynta waa xadiidku ku yeeshay. Mar dambe markii lasii uba dhimanaya ayuu mar dambe soo baraarugay, uu soo miyirsaday. Aayad buuna akhriyey: man kana yuriidu ziinata alxayaati dunya, man kana yuriidu ziinata alxayaati dunya, man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiihi wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Markuu xadiidkan dhagaystay yuu aayaddan daliil usoo qaatay, wuxuu: sadaqa Allah xaydu qaala man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiihi wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Waa aayad aad u khatar badan iyo xadiid aad u khatar badan.
Idan ruuxii camal Ilaahay loogu dhowaa faraha kula jirow, Ilaahay iyo adiga colaad weyna idin dhex marin. Ilaahay haddaad wax yar aad la wadaajiso xaqiisa, Ilaahay adiyo waxaad wuusinkii tegi. Sidaa darteed ba wuxuu leeyahay 30 sanaan ikhlaas ku dadaalayay. Abi Xaniifa raximah Allahu tacaala, Qaasim ibnu Macan wuxuu leeyahay, Abaa Xaniifa raximah Allahu tacaala habeen buu salaatuleyl usi taagay. Yacni markaad fiiriso culimada iyo ummadda, waxaa aad looga hadlaa Qur'aanka waqtiga ugu badan ay akhrin jireen habeenka u ahaa. Maxaa yeelay waxaa weeyaan ina naashi'ata alleyli ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenka saacadaha dambe adiga Ilaahay keliya markaad isu banbaxdaan ood aayaadkiisa akhrido ood macaanidiisa fahanto, xayaato kale oon tan ahayn buu ruuxu galayaa. Habeen buu istaagay, markaasuu hal aayada ku celcelinayay. Aayaddu maxay ahayd? Bal isaacatu mawciduhum. Hadda la akhrinayo ogow, salaaddii maqrib soo lama akhrinayo. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amaru, yabkii wayatadaracu ila alfajri. Habeenkii oo dhan buu aayaddii ku oynayay ilaa salaada subax ay uga dalaacdo. Wa kaana yatadaracu lilah. Hadalladiisa waad garanaysaa, waa kii odhan jiray: kayfa tanaamu alcaynu wahiya qariiratun walam tadri fi ayi lmaxallin tanzilu. Siduu ruux intuu isaga seexday isagoo ilqabowsada isagaa hurdo isaga gelin, labada daarood mid ii degayo isagoo oon kala ogaanin, sidee arrintaas ku dhici karaysaa? Waad garanaysaan ninka la yidhaahdo Zuraarata bin Abi Awfa radia allahu canhu yaa wuxuu akhriyey: faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina laa yasir, fasaqada mayitan. Markuu aayaddaa akhriyo halkaa marayo, uuba taagnidu ka dhacay, waana meyd. Qur'aanku saamaynta uu qalbigiisa ku yeeshay u fiirso. Qur'aanku saamaynta qalbigiisa yeeshay maxaa? Faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina gayru yasiir. Maxaa ku jira suurada ku jirta? Waxaa weeyaan waa mashhad min mashaahid alqiyaama. Qiyaama lagu soo hordhigay, qiyaamadii oo dhacday, Israafiil oo buunkii afuufay. Faidaa nuqira fi nnaaquur, markii suurka la afuufo oo yacni ummaddii lasoo wada bixiyo, maalintaas iyadaa waa maalin gaalada aada ugu daran oon u fududayn. Mashhad min mashaahid alqiyaama yaa hor yaalla ruuxa. Ruuxii wuxuu u arkayaa markii qalbigu mushaahadatu lqalbi waxa la yidhaha jirta, markaad adduunyadan intaad ka dhex baxdo, ruuxaaniyaadka aad dhex gasho, waxaa si cayaana kuu muuqan aljannatu wannaar yaa kuu muuqan. Waxa meeshaa ku gaadhsiin karana waa Qur'aanka iyo sunnada nabiga ee saxiixada sala Allahu calayh waali wasalam ee fasiraysa. Laakiin khayaaliyaadka lagu nool yahay iyo ismootiiska lagu nool yahay, maya, ma aha sidaas. Waxau leeyahay nin ku daba tukanaya, waxaa ka mid ahaa dadkii maydkiisa soo qaaday, dadkii maydkiisa soo qaadan ka mid ahaa buu leeyahay. Baabi ilkiraam waxaa ka mid ah Fudayl bin Ciyaad iyo wiilkiisii Cali, waad garanaysaa, qatiilul Qur'aan baa la yidhaha wiilkiisa Cali. Fudayl ibnu Ciyaad haddee xadid walaa xaraj, ninkaa markii laga sheekeeyo iyo rag badan oo ka mid oo soo ururiyey, waxaa weeyaan cajaa'ib buu lahaa Qur'aanka iyo saamaynta ku lahaa. Wiilkiisana u fiirso, rabbaa bixubbi kitaab illaahi jala wacalaa. Wiilkiisa muxuu ku tarbiyey ma taqaanaa? Mary John iyo Mary iyo Missy midna laguma tarbiyeynin abadan. Baby classna lama geynin, pre-unityna lama soo marinin, standard one iyo fulana lama geynin, halkaa laguma habaabin. Adi Ilaah baan kugu dhaariyey, cunug qalbigiisu safxa cad ay tahay, xaashe cad, oo markuu 4 jir no ahaa layidhi baby class baa la geeyey, pre-unity class baa la geeyey, oo naag xun oo goonno qabta oo noocay taada garanayn, wax alla waxay ogtaada garanayn, gacanta aad u gelisay, waxa aad ka sugaysay midhaha inaad ka gurata aad ka sugayso, noocay u egyihiin? Ya wadaad sheekh ah oo qiimo badan oo manaabirta gilgila oo maasha Allah masaajidka la tago sidaa miya? Oo habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa miya? Maya, adeer, kaa maa ka kuu soo baxaya kaas maa.
Waa mid yar qadaad xiiran, surwaalku shullaha dhulka u yaallo oo aad moodo inuu konsolku ay u dirsadeen dhulka noo xaq ay dheheen, ilan surwaal dhulka lagu jiido konsolka shaqadoodii buu qayb ka hayaa oo dhulku xaaqaya, ya iska fadhfadhiya, bahal dhagaha ugu jiro oo maskax madaxa la ruxaya. Markuu masaajidka soo gala intuu amaansado lugaha isdul saaro, aad u tuugsanaya waqtiga salaada laga bixi lahaa, ya kadibna baba bariyako nimatumia mpesa bas, nimatumia mpesa, halkaasa ku hirtaa. Kuma yaqaan haddaad dhimato, kuma soo xusuusanayo, liannahu laguma tarbiyaynin, awlaaddii laguma tarbiyaynin xub ullahi wa xubu rasuulihi wa xubu kalaam illahi jala wacala. Dagaal un baa lagula jiraa, xarba adag baa lagu jiraa. Meeshaas aan ku lunaa risqi loo raadiyey, risquna waa kaba dhow yahay meeshaas, meelse ku yaallaa risqigu ninka Ilaahay waafajiyo. Sidaa darteed Fudayl ibnu Ciyaad wiilkiisa Cali wuxuu ku barbaariyey, uu ku rabaayeeyey kitaabka Ilaahay jacaylkiisa. Kadibna isagii waaba ka sii darayba, aabbihii oo salaad tukinaya yuu ku xidhnaa, suuratu Xaaqa miyaad suuraddu akhriyey. Markii salaadda laga baxay wiilkii oo meyd ah yaa loo yimid, kaasuu yidhi haddaan ogahay inaad igu daba tukanayso aayaadkan ma aana akhriyeen, aayaadkan maana akhriyeen. Qatalahu lqur'aan, yacni saamayntii uu qur-aanku ku yeeshay yuu la dhintay. Saxaabadu laakiin way ka duwanaayeen, maca riqati quluubihim wa zuhdihim can addunya, waxay ahaayeen dad aqwiya ah. Bal Ibnu Cumar arrintaa wuu eedan jiray inuu ruux la dhaco, qur-aanku uu la dhaco ama uu aada ula qayliyo, uu la dhalecan jiray. Saxaabadu laakiin wayna ka xoog badnaayeen iimaan dadka ka dambeeyey, wayna ka sugnaayeen. Ta'tiirka qur-aanka saxaabadu kaga badnaa, laakiin awoodda iimaan ay lahaayeen baa wax badan ku sugaya iyaga. Sidaa darteed Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak raximah llahu tacaala, hadda waa taqaanaan isagana, waa ninka muwaasafaad dad baan aan u kulmin Ilahay u kulmiyey. Kaana zaahidan fi dunya, wuxuu leeyahay kitaab zuhdi waraqaa'iq buu leeyahay. Kitaab zuhdi, nin taajiran hadda uu ah, ogow, aad u xoolo badan, xoolihii laakiin kama aysan mashquulinin. Muxadith buu ahaa, mujaahid buu ahaa, taajir buu ahaa, intaas oo dhan ma ayna ka mashquulin aakhiradiisii inuu u go'o, xoolihiisa khayrku u adeegsan jiray. Amaa fi leyl markii la gaadho, yaquumu 6da saaca habeennimo maca albukaa'i shadiid. Axbaab ilkiraam, haddaan usoo dego fi lwaqti alxaadir iyo casrigan aan noolayn, culimada Sheekh Albani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasixa, muxadith alcasri, yacni saamaanta ay ruuxa sunna iyo qur-aan ku yeelanayaan. Xadiid buu akrin, xadiidka markuu akriyo kaanat tasbiqu canhu damcu, ilmada ka soo horeysa, ilmada ayaa ka soo horeysa. Habeen habeenada ka mid ah yaa gabar baa la soo gashay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Kaasaa waxay tii, sheekhow, waxaan ku riyooday nin culimada ka mid ah oo nebiga la socdo, oo nebigu meeshuu lugta ka qaadaba isaguna ka daba dhigaya lugtii, oo raadkii nebiga u socdo. Sheekh wuxuu yihi, insha Allah waa nin sunnada nabiga ku dadaalaya oo sunnada nabiga u dadaalaya oo ka hawl yeeshay. Kaasay tiri, ruuxaan ku riyooday noocaasa adigu ahaa Sheekh Albani. Sheekh Albani majliskii oo dhan waa la banaday, dhowr maalmood baa meesha la soo ogan. Oohintii uu meesha ka bilaabay Sheekh Albani waana ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa, waa dhegeysan kartaa. Oohintii uu bilaabay, yacni majliskii iyo fadhigii cilmiga oo dhan waa la joojiyey ta'ahuran bi hadi ru'ya. Maxaad umalay markaa qur-aanka isagoo dad tukan Sheekh Albani raxmatullah caleyh suuradda haddama xasuusto, suurad qur-aan uu ku tukanaya, isagaa tukanayay, wuu wadi kari waayey, lam yastatic an yuwaasil alqira'a, ma awoodin inuu qiraa'adiisii bado.
Siduu u weynaya halkiibu ku rukuucay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Sheekh Ibnu Baaz raxmatullaahi calayhi sidoo kale kaana kathiira albukaa idaa samica alqur'aan, bal isagoo qur-aan akrinaya, isaguna dad tukanaya, sidaasoo kale qur-aanka waa dhaqaajin waaye. Ibnu Cuthaymiin wahaakada. Markaan innaga u nimaadno iyo dadkeena iyo bulshadeenna, qur-aanka saamayn intee leeg buu lagu leeyahay? Muxuuse inoo saamayn laayahay? Muxuu inoo tactiirinaya qur-aanku? Waa isweydiin. Bal nin kastoo qur-aanka ninka yaqaanow, markaad qur-aanka akrinayso, intee in leeg baa qalbigaaga isbeddel ugu keenaa? Intee in leeg buu jidhkaaga isbeddel ku keenaa? Intee in leeg baa qur-aanka macaanidiisa la socotaa? Axbaab ilkiraam, amhiladaas kooban een keennay waxaan u keennay inaan sidaa dadkaas salafka ee qiimaha badan iyo kuwan hadda jooga qur-aanku uu qalbigooda saameyn ugu lahaa inuu quluubteenna saameyn ugu yeesho. Sida uu saameyn ugu yeelan quluubteenna qur-aanku waxaa weeyaan inuu ruuxu isku dayo inuu Ilaahay waxa uu aayaddan ula jeedo uu ka fahmo macaanida qur-aankan. Wax kalaad aan ku mashquulay, cimrigeennina wax kalaa dhameeyey, qur-aankii Ilaahayna waan ka durugsannahay la noolaanshihiisa. Sideebana tacliimta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda farqi baa udhexeeya. Cilmi diineed ood baratay oon cabsi alla kuu siyaadinin, ciqaab buu kuu siyaadin. Waa kii Zubarka bilowga kitaabkiisa oran jiray: wa caalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cubaadi lwathani. Nin caalim oo cilmigiisa aan ku dhaqmin, dadka sanamka caabuda intaan la cadaabin baa la cadaabi. Waa xadiidkan hadda sheegayna, qaari dadka naarta loogu hormarinayo nin qaariga ka mid ah. Dhaqankuna ma aha muuqaal iyo madaahir keliya ma aha. Dhaqanka diintu sax, shacaa'irta iyo astaanta islaamka in la muujiyo way tahay, laakiin tadayunka shayga la yidhahdo waa macno kale. Tadayunka shayga la yidhahdo waa macno kale. Haddii ay gabadhu dharkii xijaabka qaadato, waa shacaa'ir aad bay u quruxsan tahay, laakiin iyadoo xijaabkii qabto oo dharkii qabto kada ah, haddana haddaysan waxba uusan ka reebaynin madaahirtaas waxba uma tarayso. Habeenkii oo dhan jaatin ay ku jirayso, abba macani abay macani la ishaynayo, Ilaahay laga mashquulayo, diintiisa laga mashquulayo, ma afaada shay. Marka dambana video call soo la dhihi, video call aan isku aragno, yani fasaadka jiray ka mid tahay. Ya waxyaabaha ayaama dhaweyd dhacay waa la socotaan media, gabdho Soomaaliya ka dhacay, waxbana ka shakena maaha. Marka madaahirta waxaa ka muhiimsan inuu shaygu qalbiga intuu galo, qalbiga uu dhaqanku ka soo fulo. Ninka dhalinyarta ah waa wadaad, gadhkii buu la baxay, surwaalka oo gaaban, waa kada waa kada, laakiin hami diineedba kuma jiraba. Waxan waa xumaan ee reeb, qorshe kuma jirto. Khayrkan qayb ka noqo, khayr reebkan fuli kuma jiro. Waxaanad ogaataan qur-aankan aan ka hadlayno waxaa weeyaan barashadiisu waa shay aad wanaagsan, in dadka la barana waa khayr. Oo nabiguna waxa leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha. Qur-aanku laba mid weeyaan, laba mid oo inuu janno kuu hogaamiyo oo hoggaan uu kuu noqdo. Marka uu janno kuu hogaaminna waa markaad isaga ehel u tahay ood kula noolaato oo ku dhaqanto, iyo inuu naar kuu hogaamiyo, naar qadaad kuugu tuuro. Labada mid weeyaan. Waa inaad qur-aankii aad intaad gacan bidixayso dhaqankiisa oo dhan aad dhinac isaga dhigto, oo dhaqan qabiil, xeer qoys, dimuqraadiyo, maarkisiyo, yahuudiyo, balaayo iyo baas aan la garanayn inaad isaga ka fadisho ood ka tagta isaga. Qur-aanka rasmigiisa iyo fartiisa iyo qoraalkiisa keliya diintu ma aha. Diintu waxa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Ufiirso, udkhuluu fi silmi kaafa. Diinta gebi ahaanba kala harla-aan soo gala.
Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaabi wallahu bigaafilin cama tacmaluun. Axbaab alkiraam, Qur-aanka xayaati iyo nolol aan ka dhigano. Rasmigiisa iyo alfaadiisa la akriya keliya muhiimaddu ma ahee, dhaqankiisa muhim ah. Haddii lagu dhaqmi waayana naar inuu ruuxa u hago waa khatar. Dhaqankaa muhim ah oo dhinac walba in laga dhaqangeliyo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa baryahan aada u batay, axbaab alkiraam, markaan kelimada intaa kusoo ururiyo, alistihzaau biddiin, diinta in lagu jeesjeeso. Habeen dhaweyd baa mid baa wuxuu soo geliyey Muxamedun rasuulullah, ninkii 16 ruux u dira, 16 ruux ninkii u dira waxuu ku farxo, aada ugu farxo heli, hadduu u dir weeyana wuxuu aada uga naxaa uu la kulmay. Haddee Maxamedun rasuulullah, annaga shahaadada laba dhinac bay ka kulmeen, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, mana kala maarmaan. Laa ilaaha ila Allah maanta oo dhan haddaad hayso, Maxamedun rasuulullah aad ku diran oodan rumaynin, tawxiidkaaga iyo islaamnimadaadi ma sugno. Maxamedun rasuulullah maanta o dhan haddaad hayso oo laa ilaha illa Allah ku diran, tawxiidkaagii ma sugno. Yaase ogeysiiyey inuu farxi doono? Waa wax qeyb ah. Ruuxii sidaa sameeyey oo wuxuu ku farxi heli waayo, wuxuu ka naxa hela, muxuu u qaadan Maxamedun rasuulullah inaa dhibkaas u lahayd? Soo ma soo diintii laguma darin? Waa khita yahuudiya, khita yahuudiya. Ruux caamay oo la yidhi 16 jeer haddaad, 16 ruux haddaad Maxamedun rasuulullah u dirto, intaasoo 2 saacadood kadib waxaad ku farxdaad helay. 16 ruux uu diray, 2 saac kadibna ayadii, aabihii, aawowgii baa dhintay, dadkii baaba ka baabaayo, gaari baa la godoomay. Ruuxaas muxuu suuraysan? Dhibka Maxamedun rasuulullahi baa ilahayd inuu yidhahdaa khatar uu yahay, soo ma? Waxyaaba noocaas oo aad u fara badan baa jira. Intaa waxaan ku daray, niman waxaa jira khaasatan Soomaali oo siyaasiyiin isku sheega, khaasatan jamhuuriyadda jooga. Yacni waxaa baryahan laga cabsadaa ruuxaas islaamnimada wuu ka baxay, waa laga cabsadaa, laakiin kharaja can ilmilla cala tuul. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasi ah, waa nin tiiba carabi soo maray oo Suudaan wax ku soo bartay. Ayaa dhaweyd isagoo Jarmanka jooga, dadna la hadlaya, yaa waxaa aada u cajabgeliyay naag la yidhaahdo Merkel, maxay ahayd naagta, maxaa mustashaarada waa Jarmanka. Naagtii baa aad ula yaab. Wuxuu ihi, naagtan imisa jeer bay kusoo noqotay doorashada? Saddex jeer mise afar jeer? Intaasa kusoo noqotay. Naagtaas sida ay Jarmalka ugu qabatay ay sidan tahay, siday tahay, markii la rabo naagtaasoo waddan ma maamusho. Markii la rabo in gabdhaha af la afjogeeyo oo siyaasadda laga fogeeyo oo xorriyadda laga qaado, yaa waxaa la dhihi buu yidhi naaqisaatu caqlin wadiin, axaadiid faalsa ah oo jeebasha lagala soo baxo, meel ay ku taalla aan la garanaynin, yaa lala soo baxo oo gabdhihii lagu cadaadin oo diin xorriyaddii lagaga qaadi. Billaahi calayk, waa xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, waa muttafaq calayhi, waa darajadii ugu sarraysay. Yaa wuxuu leeyahay axaadiid beenan waxba ka jirin, istihzaa bilkitaab. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Bimujaradi istihzaaz wuu ku gaaloobay, ama hala diida ama yala wuu ku gaaloobay. Jahlina kuma sugno, waan ogahay ninkaas, anigu waan la kulmay, meel aan kula kulmaa jirta. Jahli kuma sugno, wa yaclam xadiid saxiixeynka ku sugan oo maalin ciida nabigu uu dumarka kula hadlay, yaa wuxuu leeyahay axaadiid faalsa oo jeebka lagula soo baxo meel ay ku jirta aan la garanaynin. Idan nimankii aayaddaa lagu xukmay maxay dheheen? Nimanka saaxiibadeen ah waa saxaabadii. Waxa weeyaan markii cuntiya wax lagu waa niman caloolle waa weyn oo waxba reebin oo hungur weyn. Markii rag la iskalana waa fulayo oo cagtay wax ka dayaan. Dacnu saxaabati dacnu rasuul, wa dacnu rasuuli dacnu llahi jala wacala. Lianna raggaa markii sidaa lagu tilmaamo, ragga Nebi Moxamed garabka u ahaa baa la dacniyey diintan. Idan raggii noocaas ahaa inay soo xambaaraan ahl waa ka dhalanaysa. Nebi Maxamedna waa madcuun buu noqon. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu xukumay inay ku gaaloobeen. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jejeesaysaan? Laa tactadiruu, Ilahay baa le, ha cudur daarinina.
Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaan baa loo qoray ogow, iimaankiinnii kadib baad gaalowdeen. Waxaan leenahay nin kasta oo diinta Ilaahay ku jeesjeesa, nin kasta oo diinta Ilaahay yasa, aayaddaas way qabsanaysaa, qad kafartum bacda iimaanikum. Idan miidiya iyo socialkan lagu jiro dacni fara badan oo diinta lagu sameeyaa ku jira, ha laga digtoonaado. Ruux kasta waxaad qorayso iyo waxaad daawanayso iyo waxaad sheergaraynayso, haddaad sheergarayso qayb baad ka noqotay barnaamijkaas. Axbaab ilkiraam, diintu waxay naga mudan inaan difaacno. Wax loo ogol yahay inaad naftaada u hurtana waxaaba jiraba ood u dhimato oo naftaada u baxdo waa diin. Diinta marka in nalaga soo galo oo muqadasaadka anagii waxaan ilaashanaynay calmaaniyiin iyo diinlawayaal iyo maandoon iyo balaayo baas iyo junuudu ibliis ay isu soo bahaystaan, waxaan aqbali karayna maaha. Kelimada aad diinta ku difaaci karayso, qur-aankaad ku difaacay, sunnadaad ku difaacay, laa takaf illaahi lowmata laam. Waxaanad ogaataa axad aan Ilaahay ahayn oo geeridaada gacan ku haya ma jiro, axad aan ilaahayn oo dhib iyo dheef ku haya ma jiro. Allah jalla wacala faqad isagaa ka haybayso, isagaa ku kalsoono, isagaa talada u dheybo. Laakiin ha u dulqaadanin in adoo nool diinta Ilaahay iyo Nabi Maxamed iyo mabdi u leeyahay lagu adcanayo. Ha odhan maxaa iga galay, waxbaa kaa galay, waa la weydiin, waa hawl kuu taalla, waa mas-uuliyad kuu taalla. Idan waxaan leenahay naaqisaatu caqli wadiin. Nabiga markay weydiiyeen isagaaba u jawaabay, jawaab kale miyuu u baahan yahay? Ma wuxuu odhan nabigu sida u jawaabay waa khaldanta miyuu odhan? Hadda inuu yidhaha waxba kama xigo. Nabigu wuxuu yidhi, waxay dhaheen caqliganaga dhimanaantiis maxay tahay rasuul Allah? Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, soo ruuxa dumarka ah nisfu shahaadati rajul soo maa, ruuxa ragga maqaaritiisa barhkeed soo maa, rajulun wa mar'ataani soo maa, yacni ilmaankaa ku badan. Nuqsaanu diinina maxay tahay rasuul allow? Markay gabadha dhiig ku dhaco soo ma ah taasoon iyo salaad iyo ka tagto oon waqti fadradaa iyada ah diinteedii haddee katigista cibaadaad ka tagtay nusqaan baa kaga timid. Ee macnaheedu ma aha cumuumka markii la yidhaahdo, haa bilcumuum markii la yidhahdo, haa raggu haweenka calay darajay dheer yihiin oo Ilah yidhahdo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin afraad afraad ahaan markii la yidhaahdo, haween ragga ka caqli badan baa jira, haween ragga ka cibaado badan baa jira, haween ragga ka diin badan baa jira. Laakiin jumlatan jumlat rijaal, majmuuc rijaal wa majmuuc nisaa markii laga hadlayo waa baab. Laakiin afraad markii looga hadlayo, haddee gabdhuhu kuwa ragga ka khayr badan oo ka caqli badan oo ka karti badan baa jira shaqsi ahaan. Dabiicatanna Ilaahay rag iyo dumarka khilqadooda wuu kala duway, midba wixii ku habboonaa baa loo sameeyey. Meel ayna dumarku geli karin oo raggu geli karin maa jira, meel ay raggu ayna geli karin oo dumarku geli karaan maa jira. Haddii dabaacidii iyo qaabkii Ilaahay dadka u kala tashkiiliye u kala sameeyey la isku dhex yaaciyo, noloshu sida ay maanta isku dhex yaacsan tahay, isugu khaldan tahay unbay ahaanaysaa. Sidaa darteed nidaamka iyo qaanuunka Rabbi inoo dejiyey oo laynoogu qeexay kitaabkeenna Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sala allahu calayh waali wasalam, kuwaasaa inoogu filan oo inaga badbadan oo ina dhergine aanu kuwaas ku ekaanno. Maxaa yeele nabigana wuxuu leeyahay taraktu fiikum maa in tamasaktum bacdii lan tadiluu abada, kitaab Allahi wa sunnati. Waxaan idinka tagay wax haddii aad ku dhegtaan oo qabsataan weligiin aydaa baadiyoobaynin, kitaabka Alle iyo sunnadayda. Haddaan labadaas siday ta u qaadanno, adduunna waan libaanaynaa, aakhirana waan libaanaynaa. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ku hadalka maqlaankiisa wanaagsanna qaata. Hada wasali allahuma wasalam ala rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalim.